Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Wax aan tariifadii dowladda ku qorneed ee baarlamaanka soo martay wax aan ahayn aana canshuurta naloo kaga rabaa. Annaku marduufaan wax ku soo gadanaa, marduufaan wax ku rarannaa, marduufaana wax ku iibinnaa, marduufaana tariifada ku qoran oo wax ku cashuurannaa. Saaka wixii aan ku shaqaynayna waxaan ahaynaa yaalla miisaana noor yaalla saaka. Dee annaku bur iyo bariis iyo sonkor ma wadno, qudaaraan wadnaa. Qudaarta dalkao dhan miisaan markay yeelatana diyaaraan u nahay. Haddii kale qaadkaa nala kama daayo sidiisaba.
Qaadkii Kenya oo xayiraad culus lagu soo rogay, xiisad culus oo ka taagan garoonka diyaaradaha Muqdisho oo qaadkii maanta lagu xayiray, Damul Jadiid oo malaayiin dollar oo canshuura duldhigtay qaadka, iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo kasoo horjeestay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo sirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku horeyne, qaadkii Kenya ayaa xayiraad culus lagu soo rogay xilli magaalada Muqdisho maanta wax qaada uusan soo gelin. Tani oo mar kale muujinaysa inuu soo laba kacleynayo dagaalkii Soomaaliya iyo Kenya ee 3dii sane ee ugu dambeysay cirkaas ku shareeray. Balse xilligii Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu la wareegay ay u muuqatay in dib loo cusbooneysiiyey xiriirka labada wadan. Haddase waxay u muuqataa in dowladdu mar kale ay qaadatay go'aan culus oo lagu xayirayo qaadka Kenya ee yimaada gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkan Soomaaliya. Xogtu waxa ay muujinaysaa in diyaarado siday qaadka ah lagu celiyey maanta garoonka diyaaradaha Muqdisho, halkaas oo ciidamada booliiska ee garoonka Aadan Cadde ay gacanta ku hayaan qaadkii Mirooga iyo kii xataa hareeriga ee Itoobiya oo la sheegay in lacago fara badan oo canshuur ah dowladda ay dul dhigtay, taas oo la sheegay in aysan suuragal noqon in maanta wax qaad ah uu soo galo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkan Soomaaliya. Sidoo kale xogta waxa ay sheegaysaa in suuragal aysan ahayn in qaadka gudaha loo soo fasaxo, maadaama aysan hadda u muuqan in Soomaaliya iyo Kenya heshiiskoodu uusan wax ka fulin qodobadii ay hore u wada gaareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii xilka degay ee dalkaasi Uhuru Kenyatta. Xogo uu helay dhanka wararka waxay tilmaamayaan in dowladdu lacago canshuur xad dhaaf ay kusoo rogtay qaadka, taasina ay sababtay in inta badan magaalada Muqdisho maanta uusan soo gaarin wax qaada, ilaa iyo haddana qaadkii uu ku xayiran yahay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, iyadoo la sheegay in suuragal ay tahay in qaadka Kenya gebi ahaan la joojiyo, maadaama Kenya dhankeeda bahdilaad iyo takoor ay ku bilowday muwaadiniinteena Soomaaliyeed oo la xiriira in aysan u ogoleyn in dalkeeda ay yimaadaan. Tani oo mar kale muujinaysa inuu soo ifbixi karo loolan iyo xiisad dagaal oo dhex mari karta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya oo hadda u muuqda in mar kale seeftay galkala baxayaan. Ganacsatada qaadka ka iibsata ee Soomaaliyeed ayaa sheegay in lacago malaayiin dollar ah lagu dallacay, taasina ay sababtay in aysan maanta soo qaadan wax qaada oo ay kasoo wada tageen, iyadoo ay sheegeen in lacagta lagu dallacay ee qaadka canshuurta ay aada u badan tahay oo kiilo kiilo loo canshuurayo, taasina ay sababtay in wax qaad ah maanta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uusan soo gaarin. Xaaladda ayaa hadda isbedeleysaa, waxayna dowladdu ay qaadaysaa tallaabo ay ku dooneyso in ay ku xanibto mashruuca qaadka ee Kenya ilaa iyo inta Kenya ay ka ogolaaneyso fiisaha dalkugalkeeda in ay siiso muwaadiniinteena Soomaaliyeed oo dhowr jeer oo hore ay u diiday.
In ay bixiso. Jaadkii Kenya iyo Itoobiya ka iman jiray ayaa hadda ku xayiran magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda idinla hadlaynana waxa qaada maanta ma yaallo suuqyada Muqdisho. Muddo saacadaha waxaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ku xayirnaa maandooriyaha lacagta badan looga qaato Soomaaliya ee kakala yimaada Kenya iyo Itoobiya ee Mirooga iyo Hareeriga. Dowladdu waxay kusoo rogtay canshuur xad dhaaf ah, waxaana loo sheegay ganacsatada in la miisaamayo oo culayska lacagta uu kusii badanayo. Iyagoo diidan arrintaas ayay ganacsatadu sameeyeen gadood. Jaadkiina wuxuu dhooban yahay halkii lagu dejiyey oo magaalada uma sii gudbin. Tani oo mar kale muujinaysaa in xaalad khatar ay ka taagan tahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee gudaha magaalada Muqdisho. Gebi ahaan qaadkii la keenayna uu maanta ku xiran yahay garoonkaasi oo wax qaad ah uusan iman gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ganacsatada ayaa sheegay in markii hore dhib ay ku qabeen lacago canshuuro xad dhaaf ah oo dowladdu ay kusoo kordhisay, balse hadda aysan u dulqaadan karin in lacago kale oo dheeraada lagu soo rogo, taas oo ay sheegeen inay tahay arrin xad dhaaf ah. Dhinaca kale, marka la fiiriyo xiisad culus ayaa ka taagan garoonka Muqdisho oo qaadkii lagu xayiray, xilli ganacsatada qaadka keentay Itoobiya iyo Kenya ay sheegeen in wixii khasaare ah oo yimaada mas'uuliyadda ay qaadaysa dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama malaayiin dollar qaadkan ay kaga soo gateen Nairobi iyo Addis Ababa, haddana Muqdisho ku xaniban yahay oo lasoo sheegay in gebi ahaan qaadkii uu gubtay oo wax laga cuno aysan lahayn. Tani oo muuqata in khasaaro weyn ay dhexda ka galeen ganacsadii Soomaaliyeed ee qaad ka soo daabushay Nairobi iyo Addis Ababa. Damul Jadiid ayaa malaayiin dollar oo canshuura dul dhigtay qaadka, iyadoo rabta in lacag ay ka sameyso, xilli shakhsiyaadka ku beesha Xasan Sheekh Maxamuud ee mashruuca qaadka loo xiray ay maalinba tallaabo qaadayaan, balse aysan u daneyneynin dowladnimadeenna iyo dadkeenna, qarankan aysan ka ilaalin waxyaabaha dhibaatada u keenaya, balse ay eeganayaan lacagaha qaadkan ay ka sameeyaan. Ragga wasiirada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud oo mashruuca qaadka ku xira ayaa la sheegay in maalinba lacag ay ku kordhiyaan qaadka, tani oo sicirka suuqa ee qaadka Muqdisho ka dhigtay mid aad u sarreeya, iyadoo ganacsatada iibisa qaadka ay sheegeen in dhibaatooyin waaweyn ay ku qabeen. Balse in qaadka maanta Muqdisho uu kasoo degi waayo waxay muujinaysaa walaac hor leh oo la xiriira in bahda ee qaadka gacanta loo geliyey ee tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ay rabaan in malaayiin dollar ka sameeyaan qaadka Kenya iyo kan Itoobiya oo ugu yaraan suuqa mid laga saaro, maadaama labada qaad ay loolan dhanka dhaqaalaha ay ku jiraan. Tanina aysan fursad fiican u ahayn reerka qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ee gacanta loo geliyey mashruuca qaadka ee Nairobi iyo kan Itoobiya oo reer Farmaajo ay weli gacanta ku haystaan. Xaaladdu way cakiran tahay, gadood weyn ayaa ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Ganacsatada qaadka keentana waxay eedeyn u jeedinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ganacsatada Soomaaliyeed ee intooda badan kasoo horjeestay in mashruuca qaadka ee Kenya la rabo in Soomaaliya laga dhaqangeliyo oo kii Mirooga meesha laga saaro, taas oo ay sheegeen in aysan ahayn wax la aqbali karo oo uu noqonayo mid dad gaara lagu bartilmaameedsanayo, maadaama qaadka hareeriga ee Itoobiya ka yimaada uu xayiran yahay dadka Farmaajo taageersanaa oo ilaa iminka ganacsada, halka qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ay rabaan in qaadkaas gebi ahaan suuqa ay ka saaraan. Waana loolan dhaqaale oo xoog badan, balse u muuqatay in labada qaadba hadda daaqada ay ka bixi doonaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo qaadka Muqdisho oo maanta aan soo caga dhigan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.